Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka teleefoonka wuxuu kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iyo sidoo kale xaaladda gobolka iyo caalamka, sida uu shaaciyey xafiiska amiirka dalka Qatar. Wadahadalkan ayaa yimid iyadoo Midowda Afrika ee amiirka Qatar ay ka dalbadeen inuu qabto shir dhaqaale loogu raadinayo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Bartamaha bishan Juun, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku wajahan dalka Qatar si uu halkaas uula kulmo wasiirka difaaca iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Qatar, si loogu wada hadlo soo daabulidda ku dhowaad 2000 oo saraakiil iyo ciidamo Soomaali ah oo tababaro iyo waxbarasho militari ku dhammaystay dalkaasi. Wadahadalka Qatar iyo Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka teleefoonku kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waa xiriirkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la sameeyo madaxda dalalka saameynta ku leh xaaladda Soomaaliya kadib xiriirkii uu la sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.